Telefonkeena Allah inkaar qabta ay soo wacaysay bambadan ay xirmilaade. Halow, salaam calaykum. Macaan 10 loor gee dekada ka soo qaad, saas samee waryaa. 10 loor bariis, 10 kiilo sokor gee meesha dukaamadan kala xagaha ii sheeg maxaysaa. Xaalad ma jirta, shaqada iga badatee, dukaamahan kala siinaya alaabe. Af Soomaali waa badan yahay wallahi billahi baryaan eber dadkan gabdhihii.
Maxaa sidaan aaway 10-ka dukaan ay sheegaysay?
Ma adiga? Yaa kaa keen?
Ayaka keen. Maxaa 10 dukaana leeyahay? Waxaa ii socday intaasoo gaari dhehaysa saan miyaa garishla maa tahay? Saana gaariyaasha hagaajinaysaa?
War ilaa war baa dhacay.
Maxaa runta iigu sheegi weysa markii horeeto? Hadda saan maxay tahay?
Abaay, haddii ragga waa iska saane, been baa lagu soo xargeliya islaamahe. Marka waxaa isleeyahay gabadha qurax badan aa jecesha ay kaa fakin.
Waxaas af Soomaali waa koodhe. Ani been iguma soo xirigelinaysa. Runta hadaa ii sheegi leed markii hore waxay ahaan leed, laakiin maadaama hadda beenaa ii sheegtay, nagu kala wad.
Haddaa runta kuu sheega maxaa?
Run hadda anaa runta arko somaa, mar horaa lagaaga baahnaa inay ii sheegto.
Ani hadda Sharaf waan u shaqaysanaya mooye, jeeb ma siiya mo.
Ima anfacayo dhin makaaniga aniga.
Nimankaaniga?
Ima anfacayo.
Ugu fiican xoog leeyahay.
Ma ima anfacayo, adeeg ku taalaa midaas.
Siya ayde, laakiin kama aniga waan kusoo wacay ugu kama maarmi.
Waxba ay soo lambarkeygana ammaankiisii.
Waa fashilmatee, maxaa sameeya? Gaarigana ay fashile. Marka gabadhiina waxaan u sheegaya asxaabay in 10 dukaan aan leeyahay oo aan intaasoo dukaan aan siiyo alaab, laakiin gaarigaan aan ka shaqaynahay inta sana aan shukaansanayay, 6 sana aan shukaansanayay, 6 sana gaarigaan aan ka shaqaynayay. Marka ila taliya bal asxaabay, maxaan sameeya? Gabadhiina waa iga tagtay, aan beenta u sheegay. Marka nolol kalena mahay iyada ka ahayn. Asxaabay, ila taliya.